Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in xafiiskiisa ay go'doomiyeen xubno aan isaga aad ugu dhoweyn fikir ahaan, islamarkaana doonaya inay ka hor keenaan beesha caalamka, daneeyaasha siyaasadda, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa xubnahan oo la sheegay inay dhaqaale ka sameynayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, looguna baaqay in wax uu ka qabto haddii uu doonayo mustaqbalkiisa siyaasadeed inuu noqdo mid wax weyn u gooya. Xogaha saraakiishan iyo xubnahan ku sugan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay markii ugu horreysay si toosa uga hadashay saraakiisha AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda ee dilka lagu xukumay, xilliga lagu fulinayo dilka iyo halka lagu tooganayo. Xogaha ku gadaaman ayaan soo gudbin doonaa. Itoobiya waxa u muuqdaa xaalkeedu mid ciirciiraya. Ra-iisul Wasaare Abi Axmed waxa uu qayladhaan u dirsaday wadamo Afrikaan ah, halka Maraykankuna ay markii ugu horreysay si toosa uga hadleen tallaabada u qorshaysan inay qaadaan haddii TPLF ay weerar toosa ku qaado magaalada Addis Ababa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligan la sheegay in uu wajahayo qalqal dhanka siyaasadda ah iyo iskudubarid la'aan arrimaha doorashooyinka, waxaana arrintaasi aad isha ugu haya mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada dalka, xubnaha mucaaradka ah ee la magacbaxay Midowda Musharaxiinta, daneeyaasha arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaanba beesha caalamka. Waxaana la sheegay xilligan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uusan si toosa u qaban arrimihii loogu talagalay in xafiiskaasi uu ka soo dhalaalo. Arrinta ugu weyn ee ra-iisul wasaaruhu uu inta badan goob walba oo xaflada ka sheego, islamarkaana loo igmaday marka loo magacaabayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, isaguna uu ka hor sheegay baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxay ahayd in arrimaha doorashooyinka uu dedejiyo kuna qabto wakhtiga ugu macquulsan ee arrimahaasi lagu soo gabagabayn karo. Arrimahan doorashooyinka dalka ayaa waxay yihiin waxa isha lagu wada hayo, islamarkaana guud ahaanba dadka daneeya arrimaha Soomaaliya ay aadka u fiirinayaan. Waxaa sidoo kale guud ahaanba tani saameyn ay ku leedahay arrimaha siyaasadda dalka, dowlad goboleedyada iyo ganacsiga. Dhinacyo kala duwan ayaa ka dhursugaya arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya si ay maalgashiyo uga sameeyaan gudaha dalka. Xafiiskiisase waxaa la sheegay marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha tillaabooyinka uu qaadayo iyo guud ahaanba sida uu ugu qalabaysan yahay dhexdana ugu xirtay arrimaha doorashooyinka inay tahay si maangal ah, sidoo kalena lagu fakari karo inuu diyaar u yahay inuu doorasho dalka ka qabto. Waxaase la sheegay xafiiskiisa inay ku sugan yihiin xubno tirabeel ah oo aan daacad u ahayn siyaasaddiisa, islamarkaana aan doonayn hortabin lagu sameeyo arrimaha doorashooyinka dalka. Xubnahan ayaa la sheegay qaybtood inay aad siyaasad ahaan ugu dhow yihiin dhinacyo aan ahayn madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, qaybtoodna ay yihiin mucaaradka xilligan ka cagajiidaya in dalka doorasho ka dhacdo. Kuwo qaybtood waxaa la sheegay in ay siyaasadda ku cusub yihiin, islamarkaana ay doonayaan hadda arrimaha doorashooyinka lagu guda jiro inay ka sameeyaan dhaqaale kala duwan si ay uga soo muuqdaan siyaasadda sannadaha nagu soo aadan. Waana kuwa aadka uga cagajiidaya arrimaha doorashooyinka dalka una muujinaya ra-iisul wasaaraha inay diyaarka u yihiin. Waxaa sidoo kale jira xubno iyagu dana gaara ka fiirsanaya ah musharaxiin, xildhibaano iyo sidoo kale jagooyin kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana doonaya inta saaxiibkood ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble booska oo fadhiyo in ay ka faa'iidaystaan si ay boosaskooda bannaanka u dhigtaan. Waxaa jira xubno badan oo iyagu qaada tillaabooyin muujinaya in dalku uusan doorasho u socon. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay tallaabooyinka la taliyaashiisu ay qaadaan amaba kula taliyaan inuu qaado inay muujinayaan sida uusan ugu diyaarsanayn xafiiskiisu doorasho ka dhacda gudaha dalka. Ra-iisul wasaaruhu waayihii u dambeeyey waxa uu aad ugu mashquulay safarro isdaba jooga oo dibadda iyo gudaha, kuwaas oo aan wax saameyna ku lahayn arrimaha doorashooyinka, sida laga soo xigtay dhinacyada khubarada ee ammaanka iyo doorashooyinka. Waxayna rumaysan yihiin.
In tallaabooyinkaasi ra'iisul wasaaruhu qaaday ay ahaayeen keliya kuwo dana shakhsiya looga faa'iidaysanayo amaba lagu samaysanayo macaamiil dhanka siyaasadda ee arrimaha dibadda ku xidhana, taas oo ka dhigan fariin toosa oo muujinaysa xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuusan xilligan u diyaarsanayn arrimaha doorashooyinka iyo in ay dalka ka dhacaan. Waxaa sidoo kale jirta in xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waayihii dambe uu aad ugu mashquulay in uu xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis sameeyo, taasoo ka dhigan islamarkaana muujinaysa in xafiisku uusanba doorasho u socon. Ra'iisul wasaaraha waxaa la sheegay in xubnaha isaga siyaasad ahaan ka agdhow ay doonayaan inay beertaan saaxiibo siyaasadeed oo ku dhex fidsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana siyaasad ahaan aad ugu dhow ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana xilka laga qaaday xubno xitaa madaxweyne Farmaajo sanadaha uu joogay gudaha dalka uusan xilka ka qaadin oo uu horay u magacaabay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo muujinaysa sida Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo inuu iskugu ballaariyo gudaha dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo ee muujinaya doorashada iyo sida xafiiska ra'iisul wasaaruhu aysan diyaarka ugu ahayn ayaa waxaa ka mid ah in ra'iisul wasaaruhu uu doonayo gebi ahaanba in meesha uu ka saaro cid walba oo la soo shaqaysay dowladihii hore, waa dowladihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay hogaaminayeen, maadaama madaxweyne Farmaajo isagu u muuqda hadda saaxiibadiisa siyaasadda inuu ilaalsanayo. Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay xafiisyada kala duwan ee dowladda in uu ka saarayo xubnaha loo arko inay aadka ugu dhow yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaa aad loo hadalhayaa dhanka siyaasadda in ra'iisul wasaaruhu uu meesha ka saaray dhammaanba xubnaha uu arkayey in ay aad ugu dhow yihiin mas'uuliyiintii la soo shaqeeyey Xasan Cali Khayre ee golaha wasiirada ee hadda ka maqan golihiisa wasiirada. Waxuuna isku ballaarinayaa guud ahaanba jagooyinka u arko inay ku fadhiyaan saaxiibada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo doonaya in uu taasi ka dhiganaato in isaguna saameyn uu ku leeyahay gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasi waxaa loo arkay in ay muujinayso in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilligan arrimaha doorashooyinka uu ka cagajiidayo, walow aan la ogeyn fikirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sida uu arko waxa socda. Madaxweyne Farmaajo se horey waxa uu sheegay in arrimaha doorashooyinka isaga aan waxba laga weydiinayn, baarlamanka hortiisana uu ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo waayihii dambe la kulmayey eedo ku aadan dib u dhaca ku imaanaya arrimaha doorashooyinka, walow la rumaysan yahay eedaha qaarkood inaysan ahayn kuwo sal iyo raad leh, ayna ka buuxaan barobogaadooyin badan oo lagu jaa'ifaynayo waxna lagu yeelaynayo siyaasadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay markii ugu horreysay si toosa uga hadashay saraakiil dhowaan lagu xukumay dil toogashaha, qaybtoodna xabsi sannado dheer ah oo ku dhowaad 40 sana. Arrintan ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo soo hadal qaaday xilliga la tooganayo saraakiishan, halka xukunka lagu fulinayo, haddii ay ogaanayaan dadka Soomaaliyeed iyo waxa kaga qorshaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay u sheegayaan in saraakiishii AMISOM iyo askartii dadka shacabkaa sida arxandarrada u laayay ee miinooyinka ku xiray, jirkoodana cadcadka u kala jaray, lala xisaabtamay, maxkamad la geeyey, islamarkaana lagu xukumay xukunno kala duwan. Laba ka mid ah oo la sheegay dilka in iyagu ay ka dambeeyeen ayaa waxaa loogu xukumay dil toogasho ah, halka afar kale oo midkoodu yahay midka miinada ku xiray lagu xukumay beer 39 sano oo xabsi ah. Wasiirku waxa uu sheegay in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay ogaan doonaan xukunkan iyo qaabka u dhacayo, isagoo tibaaxay in gudaha dalka xukunka lagu fulinayo, islamarkaana la soo ogeysiinayo shacabka Soomaaliyeed xilliga xukunkan la fulinayo. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo weyn oo shacabku ay mahdinayaan, islamarkaana u muuqata in dowladdu ay soo bandhigayso.
Awooddeeda siyaasadeed. Arrintan waxay ka dhigan tahay in dowladda u hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka go'an tahay in aan lagu dhibaatayn hooskeeda shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay qaadayso dowladdu tallaabo walba oo wax ku ool ah si meesha looga saaro dhibaatooyinka ay wajihi karaan shacabku. Fariin cad ayayna u tahay AMISOM oo caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Itoobiya dagaalada ka socda waxay u muuqdaan kuwo sii xoogaysanaya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed markaan qayladhaan ayuu afka ku shubtay, waxauna u cudirsaday wadamo dhowr ah oo Afrika. Waxa uu sheegay in calanka Itoobiya uu horseeday in wadamo badan oo Afrikaan ah ay xorriyaddooda ka helaan gumaystihii diirka caddaa oo isagu doonayay in Afrikaanka sida xayawaanka u adeegsado. Balse waxa uu sheegay in Itoobiya ay qaaday tallaabo weyn oo keentay in wadamo badan oo Afrikaan ah ay xorriyaddooda helaan. Waxa uu sheegay hadda mar kale reer galbeedku inay doonayaan inay duleeyaan Itoobiya iyo guud ahaanba Afrika, isagoo sheegay in looga baahan yahay waddamada Afrikaanka ah inay isgarab istaag muujiyaan, islamarkaana meesha ka saaraan wax walba oo dhibaato keeni kara. Reer galbeedkuna weli isha ayay ku hayaan tillaabooyinka ay qaadayaan, qorshayaashooda Itoobiya ku aadan iyo guud ahaanba siyaabaha ay u arkaan in xalka lagu gaari karo. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.